Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaaraya inuu idila socodsiiyo anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka ayaa ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kadib markii maalmihii ugu dambeysayba uu howlo shaqo ku joogay waddanka Burundi. Kulan lagu taageerayo heshiiskii dhowaan magaalada Garowe ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Puntland ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya. Hay-adda caalamiga ee Sofa ayaa munaasabad wacyigelin ah oo sidii looga hortegi lahaa cudurka dilaaga ee Ebola ku qabatay magaalada Burco. Magaalada Londonna waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo qaadashada caruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddanka Ingiriiska, taasoo muddooyinkii ugu dambeysaba ay ka cabanayeen waalidiinta Soomaaliyeed. Xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland ayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ku eedeeyey inuu ku kacay waxyaabaha ay ugu yeereen khiyaano qaran ee doorashooyinka uu dib ugu riixayo. Dhinaca kale, waxaa iyaguna jawaab kulula ka bixiyey hadalkii kasoo yeedhay xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland xildhibaanada xisbiga Wadani ugu jira wakiilada. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaa warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah.